Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wacaeed maalinimo Salaasa ay Oktoobar 15 tahay. Qodobada wararkeenna waxaan ku bilaabaynaa wararka federaalka naga soo gaadhaya adaa dhigaysa wariye Naciima.
Baanka Qaranka Itoobiya ayaa ka digay farqiga u dhexeeya qiimaha ay bangiyada ganacsigu wax ku iibsadaan ama ku iibiyaan lacagaha qalaad in aanu dhaafin 2%. Baanka Qaranka ayaa warqad arrintan ku saabsan ku wargeliyey bangiyada ganacsiga kadib markii lagu dhawaaqay nidaamka cusub ee sarifka lacagaha qalaad. Baanka Qaranka waxa uu sheegay in uu u kuurgalay habsocodka sarifka lacagaha qalaad. Waxa uu tilmaamay in farqiga u dhexeeya iibsiga iyo iibinta lacagaha qalaad ee bangiyada ganacsigu ay ku saleeyaan habdhaqanka caalamiga ah. Sidaas darteed waxa uu ku dhawaaqay in farqiga u dhexeeya wax iibsiga iyo iibinta lacagaha qalaad aanu ka badnaanin 2%. Waxa uu tilmaamay in xitaa haddii ay bangiyadu sii wadi doonaan in ay lacagtooda wax ku iibsadaan iyo qiimaha ay ku iibinayaan iyaga oo la heshiiya macaamiishooda. Waxa uu xusay in bangiyada ganacsigu ay maalin kasta si gaar ah u shaaciyaan wax iibsiga iyo iibinta lacagtooda. Wuxuu ku amartay bangiga inay macaamiishooda ku wargeliyaan gudiyada ay ka qaadaan iibinta lacagaha qalaad ee aanay ahayn iibinta lacagaha qalaad, balse ay si gaar ah u sheegaan. Waxa uuna xusay in nidaamka hadda jira ay bangiyada ganacsigu ku dhawaaqi jireen qiimaha ay ku iibinayaan lacagta iyaga oo la tashanaya guddiga. Waxa uu sheegay in bangiyada ganacsigu ay labadaas arrimood dhaqangeliyaan maalinka berita. Baanka Qaranku waxa uu xusuusiyey in dhaqaaliyahano badan oo ay hore uga hadleen in banaanka ay u soo dhaweynayaan qiimaha ay ku iibsadaan lacagta qalaad. Waxaana la sheegay in gaar ahaan bangiyada ay walaac ka muujiyeen in socodka lacagaha qalaad uu u janjeero dhanka suuqa madow, sababtoo ah qiimaha ay ku iibsadaan lacagaha qalaad kuma soo dhowo suuqa. Taasna waa sabab u ah in banaanka ay ku xisaabtamaan komishanka iyo adeegyada la midka ah ee ay ku qiimeeyaan wax ku iibsashada iyo iibinta lacagaha qalaad. Sidaas darteed kala duwanaanshiyaha sicirka ayaa sare u kacay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan ayaa sheegay in khatarta amni iyo badqab ee Afrika ay haatan wajahayso ay u baahan tahay xal ka baxsan wadahadal. Shirka wasiirada difaaca Afrika ayaa lagu qabtay xuska guusha Arwa, iyadoo fikradda hagaya ay tahay Afrika oo ku jirto midnimo xoogan si loo helo amni iyo nabad caalami ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mudane Tamasgan ayaa madasha ku sugnaa ayaa sheegay in Afrika ay xilligan wajahayso khataro dhanka ammaanka iyo weliba markaasi isdhexgalka amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana sheegay in qareenada ah ay wajahayaan caqabado dhanka ammaanka, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in meesha laga saaro colaadaha gudaha, xasaarada xuduudaha iyo weliba falalka argagixisada ah. Waxauna tilmaamay in xitaa dalalkii nabadda iyo xasiloonada u yimi ay soo food saartay xiisado hor leh. Taas kadib waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ah ay kusii fidayaan deegaano markii hore nabdoona. Waxa uuna tilmaamay inay xal u raadinayaan caqabadahaas culus oo wadahadal ah. Waxa uu sheegay in ujeedka shirka uu yahay sidii looga wada tashan lahaa caqabadahaas iyo kuwa lamidka, islamarkaana xal midaysan loo helay lahaa. Shirkan ayaa Itoobiya waxaa lagu ammaanay Midowga Afrika sida joogtada ay uga qayb qaadanayso nabadda iyo xasiloonida Afrika. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada nabad ilaalinta ee la geynayo Lubnaan ay sii joogi doonaan dalka Lubnaan. Inkastoo Israa'iil ay ku baaqayso in ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey laga saaray dalka Lubnaan, haddana Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inaysan ciidamadeeda nabad ilaalinta ka bixin doonin dalka Lubnaan. Madaxa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey Jiin ayaa xaqiijiyay in nabad ilaalinta aysan ka bixi doonin dalka si ay u caawiyaan muwaadiniinta aan waxba galabsan ee ku sugan dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ku joojiyo Xisbullah inay dhisto dhufaysyo iyo gantaalo ay soo riday meel dhow xadka. Timid ayaa dhanka kale ku eedeeyay Israa'iil inay si ula kac u beegsatay nabad ilaalinta ayna ku dhaawacmeen halkaasi 5 askari.
Isla wararkeena deegaanka ayaanu ku bilaabaynaa ee gobolka City waxaa maanta xarunta soo gaadhay tiim ka socda kulliyadda farsamada gacanta ee Hadhagaale, kuwaasi oo ku jira abaabul in la sameeyo guud ahaan degmooyinka si loo soo xiray ardayda aan ka gudbin imtixaanka fasalka 12aad si loo baro xirfadaha kala duwan. Waxayna la kulmeen guddoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayre iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmada Shinile ahna hoggaanka nabadgelyada Mudane Maxamed, iyagoo sidoo kalena kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dhallinyarada imtixaanaadkaasi aan wax natiijo ah ka keenin ee hadda la rabo in la xereeyo. Waa kan mid ka mid a kooxdaasi oo nooga warbixiyey ujeeddada safarkoodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Nimcaan Faarax Axmed, kana socda kuliyadda TVET-ka.
Hadhagaala. Ujeedka iyaga oo ahaa, ma garanaysaa, daraasadka ama baahiyaha suuqa looga baahan yahay inaan, ma garanaysaa, bulshadeeda ku wacyigelino, aan daraasaadna kulli aan u samayno, annagoo laba tiim ahayn oo tiimna u aanba baxeen degmada Hadhagaala, degmada Ayshaca iyo degmada Nabal, annagona tiimka iyaguna usoo aanba baxnay degmada Shiniile, degmada Erar iyo degmada Biki. Daraasaadka aan samaynayno oo ku salaysan baahiyaha suuqa iyo baahiyaha suuqa asaasiga iyo wixii suuqa looga baahan yahay.
Sax.
Labadeeda tiim oo iskala qaybinay, tiimna halkaas wacyigelinta iyo ka wadan daraasaadka, tiimka iyagana aan, ma garanaysaa, ka wadno, ma garanaysaa, saddexdaa degmo ay ugu horeyso degmada Shiniile oon hadda dhex taagannahay.
Sax. Shinile. Sax.
Labada kale degmana aanu aanba bixi doono insha Allahu berri iyo wixii ka dambeeya.
Haddii la yidhahdo ardayda latonaadka maxaad qorshe u haysaan?
Haddii
Ardayda latonaadka weyde oo kale maxaad qorshe u haysaan?
Ardayda 12aadka waxaan qorshe u haynaa inay, ma garanaysaa, ay TVET-ka kulle ay soo xeroodaan. Dhibcaha lagu soo xeroonayana insha Allahu muddo hadda 20 cisho gudaheeda inaan ugu soo sheegno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Marka qorshahaasaan u haynaa kulle ardayda group 12-ka weyday sanadka.
Xirfadaha kale aad bari doontaana in yar noo bal waxoogaa ay kuliyaddu bixiso.
Kulley xirfadaha ay kuliyaddu bixiso waxaa ka mid ah ICT-ga, mechanicalka, waterka, crop productionka, animal productionka, animal healthga iyo ma garanaysaa horticultureka. Waxyaalahaas kulley dhibaatiyadii ugu waaweyn iyo ICT-ga dhibaatiyadii ugu waaweyn ee kuliyadda Hadhagaala bixisa kuwaasaa ka mid ah.
Sax. Ugu dambeyn fariintaada adoo warbaahinta ka faa'iidaysanaya aad u gudbinaysaa ardayda.
Ardayda waxaan anagoo warbaahinta ka faa'iidaysanaya arrinta fariinta aan u gudbinaya iyo waxay tahay ardayda in, ma garanaysaa, kulley dee deegaanku ama dalku u diba rogtay in skillska ama xirfadaha gaarka ah dee dadku ka faa'iidaystaan ardaydu. Marka waxaan leeyahay ardayda kulley kuliyadduna waa kuliyadiinii, kuna soo dhowaada kuliyadda Hadhagaala. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, ardayda soona xerooda insha Allahu. Ninkii u baahan, ma garanaysaa, inaan short term wax ku dhigto iyo ninkii long term rababa inuu ku barto, labadaba kulley annagoo macallimiintii iyo maamulkii iyo mas'uuliyiintii iskugu wada jira waxaan diyaar u nahay inaan si fiican inigu adeegno, si fiicanna waxaan idiin barno insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.